Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kulli dhamaan wada salaameynaa. Dhinaca waxaa fadhiyo Cabaas Bidmic ayaa fadhiyo. War haddaadan tumayn tumayn ama aadan tageynin tageynin, siir camalaadu taagante, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay ya.
Wax laga sheekey kar maaha.
Maya, clipkaas markaa daa wallahi buu sheegay hal saac qosol dhulkaas ku garaacay. Adiga mar walba waxaan jeclaa wax qof iga qusiyo, mogtahay? Horta adiga waa iga qusiisaa markii qosol.
Zaaid zaaid.
Ha, marka waxaa le luuqa leegu soo diray oo WhatsAppka lagu soo diray adigoo oo war haddaadan tumeyn maka dhes oo soo dhahay ma mees adiga aduu si dhahay, mogtahay? Ya.
Ha, wallahi horta habeenkaas Mustaxindo kheyr ilaasi wayna shiday, si fiican noo shiday, fanaanadeeda aan taageersanahay.
Mustaxa waa ciidanka xaafadda waa.
Ha, marka wayna shiday, waan u tagnay ayadii iyo fanaanka kaleeto ee heerarkiisa iyo sheekay Anshax. Marka heesta miraheeda in badan dhegeystay, waqti badanaan geliyey. Heesta waxaa ogaadaba inay heesta hees ay tahay hees micno leh oo xataa action laga sameyn karo. Marka waan gaadaya, ma fahantay? Chance soo maray, ha, chance aan ku helay, ma fahantay?
Chance Masraxa ku heshay.
Maslaxaan ku helay. Ya. Marka haddaada tumeynin tumeynin oo aadan tegeynin tegeynin, waa adigii
Tafsiir camal, sawir camal.
Sawir camal u taagan tahay, matiirkii magaaladaa tahay. Inaa micna leedahay heesta, qof walba oo Soomaaliyeedna dee wuu fahmi karaa.
Marka adiga Marka ficil ahaantiya marka office.
Ani ficil ahaantii, ha, action ahaantii aan u fasiray, ma fahantay? Ya. Dembigeena Ilaah dhaafo.
Aamin, aamin, aamin. Adabta waxaa ku fiican tahay salaad kuma dirtid.
Ah, waaba ogtahay.
Ah, laakiin hal qof aa oga saasaan oo kale gees gees hal uu kortaa. War maxaa ku dhaha kili a ugu jiro kuleeyahay.
Keli ay.
Ah, a keliisa ugu jiro.
Ilaah ka saaro, Ilaah ka saaro.
Ah, marka haddaan usoo wareegno dhinaca heesaha, usoo wareegno heesaha hadda jiro ee heesaha koobiga iyo heesihii hore, waxaa la jecel yahay heesihii hore. Tusaale ahaan markaan kuu sheego heesihii hore iyo heesaha hadda oo markii oo heesaha cusub hadda fiiri, anoo jiifa qor qor hal mar lagu wadatay, hal mar la wada nacay. Agta dhin dhin yartu dhin dhin hal mar la jecel, hal mar la wada nacay.
Laakiin heesihii hore heese la nici kara ma laha.
Ha, mugtahay? Ha, waxay murtiya leeyihin.
Hadda groupkaaga inaa kusoo biiraa rabaa aniga.
Oo.
Waa koobiga.
Waa hadda waaba la dhaafee.
Dad maa ku dhaafeen? Ani waxaa is dhahay iile koobiga hees cusuba intaa gaadaysid, hees cusub aa raadinaysid, waktigaa kugu dhamaaday, ma fahantay? Hees koobiya sidii iiloo kaleeto ku duceyso heesaha koobiga inaad dhacdid.
Ah, aniga habeenka wax ku dhafro waxaas waaye. Waxaan kaloo halkan aan ka salaama asxaabta. Waxaan kaloo idiin sheegaa ninhow arrinaa jirto. Labadaa inay madooyin mujeedaa waa layga tumay.
Yaa kaa garaaca?
Ana wax ma qariyo waradar. Weliga Allah comment dad ha ku caynin.
Ma lagu caayo comment dad.
Hadduu comment qofku kugu soo cay Facebooka oo soo masaritid, ya, thanks le uqor.
Bis.
Waa caynay meel lagu qabanaa kii uu yahay makasis.
Kooyaa mataqaanaa, sax waay.
Ana jaamka la wel badar. Ama banki galayo. Waa ay qabtay dabka lagu dhumiyey. Meesha lasku imaa waxaa la maxaa lahay ninkaan comment ugu cay waay. War muu kasta intee Facebooka faar meesha fiiri ilaa anaa caayo hadda ama waxaa
Ma igu halee niyo hadda kahor aan waxay ku dhacday nin baan caruusi la dhaho aa microphone ii diray.
Maasha Allah, maasha Allah, ya.
Marka microphoneka waxaa ka doonay Waxaa ka doonay xaafad la dhaho Hillview.
Maanta cabitaan ma jecel amana. Hilib View.
Hillview waa dhanka Alidaya Jam Street.
Hilib View.
Hillview waa la ex Hillview, dadka hore yaqaano.
Hilib View miya mas Hilib View?
Hillview ma aha, Hillview.
Hilib View. Candhuufta gadaa.
Okay, kuma soo gaaraysa adilaas kala dhexis.
Hilib ku cilaad ma aad ku
Hillview.
Xagga
Marka sheekada ku wadaaye, saaxib, waan baxay microphonekii intaan gaarin askaraa jidka dhab igu dhahay, way qabatay askartii. Marka waxaan ku dhahay waa idi baryaayaaye, fanaana ahay, katiinadaa igu xirana. Markaas waxay dhahay weyn weyn masani adigaa fanaan emiya? Ha, waaba ku raadinaynaba.
Alidaanka war baa noo garwat. Aan badmceed usta.
Intaad iga hor imaanin dhibaatada dhexaysa dhegeysa adiga. Jaamkii markay soo marsiiyeen dhanka jaamka, waxaan dhankaa ay marsiiyeen, dad badan yaqaana jooga, mugtahay. Katiinada marka saana ugu xiranaa. Gabdho marka suuq ka imaadeen waxay leeyihin, "Badda aboo, maxay kugu qabsadeen?" "Waa xanuunsanaya, isbitaal ay wadaanaa dhooya." Waa xanuunsanaya, isbitaal ay wadaan. Ayaga waxay garan waayeen inay askariga istaajiyaan ee kasta u daadiyaan, wiilkaa sii daaya dhaa mafaadaada su-aasha ay badiyeen.
Adiga waxaad tiri fanaanahay.
Anu ana banaana dadka loo yaqaana ay marsiinin inta.
Waxay dhaheen fanaankaaga fanaan.
Fanaanka aad sheegaysid waa raadinayno.
Fanaan sharci lahayn.
Haddaan adiga hor imaaneen ya abu intee lagu wadaa isbitaal, howsha ay ku dhamaan lahayd, mafahanta.
Okay, marka aan guda galno, fanaaniin waxaan haynaa hebel hebel ma dhehen, laakiinse iyo heblaayo ma dheheno. Fanaaniin waxaan haynaa caadaysteen heesaa loo duubaa, kaameraanka markuu u duubo qaraxa Xamar ka dhacayo, hebel heeskayga soo gelin, saameyn ma yeelanayso, magaalada Xamara qarax ka dhacay, marka view fiican ma yeelanayso.
Ma ee hees iyo qarax maxaa isku xiray?
Asaga viewskaas hadan ugu jirto, mogtahay.
Dadka dhimanaya iyo dadka baanaya wax ma ka gelin
hadda As hadda iga soo gelin oo leeyahay viewska hoos u dhacaya. Yaa maxaa kale kusoo haray? Kaameraanka la wacaa hebel Farmaajo hadda Ethiopia u duulay maanta ee Facebook dhan waxa waaye saameyn waxay ku yeelatay bixitaankiisa, ha iga soo gelin. Okay, 700 isdeed, 700 oo qof ah wax aa dhimatay, Ilaah u naxariistay ee qaraxi Soobe. Dadaa ognahay waxay soo waceen kaamermaankii dheh baashin hadda iga soo gelinayo, qaraxana soo dhex galay.
Ma taas wallaahi aada uga xumahay in fanki iyo qaraxii lais dhex geliyo, waa mida aada uga xumahay.
Yacni viewskii aa meeshaas galay.
Ha, taa qofka talentiga oo Ilaahay ku siiyey kuma xirna qaraxa. Talent haduu qofkan hadduu talent leeyahay, uu heesta uu soo duubtay oo waqti soo geliyey, kuma xirna qaraxa dhacay ee hayga soo gelinin views ma helaysid, kuma xirna.
Horta Meesha waxaan ka salaaminaa Xasan Qalanja, ka salaaminaa.
Xasan Qalanji waa ku salaamay.
Oo iska barajeysana ognahay.
Si fiican. Waa ku salaameynaa.
Xasan Qalanjo waa la soo wacay, cabadaa soo wacday, waxay tiri, "Xasan miyaa adig wejigeeda la arkay?" Wejigii labaad aawe?
Haye.
Taas baa dhib leh.
Haye.
Zal.
Haye.
Marka dhijisoor waa salaaminaa marka ee shaka.
Ana hayele ku wadaaye, Xasan Qalanjaa xataa ma fahansina asalaamu.
Xasan Qalanja haddaadid adaa
Xasan Qalanjo waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Doofaar yahow, adaa mudaris ma gartay? Xasan Qalanji oo saas ahay. Xaafadda madheeso baby inaa arkaana madaxweynaha gobolka Togdheer madhayo madheeso.
Haye.
Zal soo jarayo.
Haye.
Baby adaa iskale wey.
Adaas kale, heesta waa adaas kale.
Heestaadaas kale ya.
Wallahi bilaa yaa
Xasan Qalanji iyo DJ Sor intaa salaamayna, dad fiican waaye oo aad iyo aad karaamo leh, aad u salaamayna. Weliba DJ Sor aad u salaamayna, saaxiibkay markuu isku dambeysay waxay ahayd 1900
DJ Swer anigana ku salaamaya.
2019kii
2000.
Bilawgeeda ahayd, 19 hadda bilawgeeda ahayd isku dambeysay.
Okay.
Ah, saaxiibkii Ah, saaxiibkii waan salaamayna, nin aad u furan waaye, Snapchatkiisna waxa waaye waxaa daawato intaasoo kun aad daawato, inkastoo beesheeda ay u badan tahay.
Ani ma la kulmin. Waa kalkacsan yahay. Beeshaa tee waay?
Gaja.
Englishka horta wax lagu dhaha mataqaanaa beeshaada?
Ya.
Wax lagu dhaha mataqaanaa?
Aniga carabigan kasaa.
Ay, maxaa la dhahaa carabi?
Ya.
Carabi maxaa lagu dhahaa?
الحب الحرامية.
Englishka waxay dhahaa Christian love.
No.
Waa Gaal jecel.
والله. الحمار ما إيه.
Saas meeno.
Maya قال maxaa carabtu maxay dhahaan?
Gaal.
قال يو الحب الكفار.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
جا الحب الكفار.
Waxaa ku ekaysiisaa le gaal jecel bis.
الحب الكفار.
Dad waxay dhihi doonaan faaninta baashi ma yaqaanin qabiil, wallaahi wabillahi watallahi.
Fankaba qabiil asaaba keenaba.
Ah, waxaan arkaya Dhaxaas waxaan arkaya, waryaa, ma ogtahay in hebel hebel yaa hees buu soo saaray, like-ta iyo share-kii commentiga oo qayqaybiyo asxaabtaada u dhiib.
Sheegay waxaas.
Hadda wuxuu u qeylaya lo camal.
Horta niyahow, ee su-aala adin rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaga jawaaba. Biya macabtaadi maxaa ku dhacay?
Soomaalida maxay u yidhaahdaan fanka qabiil ma lahan? Macnaha waa hoosgelis waa miya?
Fanaan wadani ah ma jiro, yaa been idin sheegin.
Haye.
Qof walba qabiil uu leeyahay. Dada ninaa ogahay Xamar oo igu bootay, baadar.
Xamar Cadee.
Oo igu bootay, haa.
Haye.
Waa ka taabana.
Haye.
Taas waxaa keentay meel saro ay saarnaayeen, ma garatay?
Ha, adiga dhulkaa joogta.
Aan dhulkan joogay, haa.
Waagle ku joogta adiga.
Haa, marka su-aalaan ku weydiina, marka waxaan kaa rabaa hal heesaa rabaa inaad soo qabato bilaa music. Aniga horta hal gacanaan ku taagay, luguna waa kugu daray, teestana waa kusii raaciyay.
Haye.
Waxa waaye, wallaahi oo bilah tala, anigoo hadda oo heeso yacni ma keeni karo inta boodboodo oo ninkii ciyaaro leefna uma heesi karani, waaba neftuura baa nin, brother, laakiin Ilahay adiga taanta hees ku siiyey.
Ha, waa waxaa waaye waa heebad lisdheeriyaha waaye. Ha, in taas dadku waxay dhahaan energy, macnaha energy, mar haddii energygaaga uu fiican yahay, waa iska waxaan dhihi karaa talent waay, ma fahanta?
Sax.
Ya.
Sax.
Marka heestay jeceshaa kusoo qabtaa?
Heesta waxaan jeclahay adiga iisoo qabanaysaa, adiga dooqaaga, adiga tay ku cod macaan tahay.
Midda ani aan ku cod macaanaha?
Ha.
Walaa ani heesaha horta hees heer Xamaraan jeclaa. Heer Xamarka heesoodaan jeclahay. Inta badan waa ogtaa adi dadka ugu raaxeeyaa. Hees waxaan jeclahay hadda saaxiibkii Cusmaan Neto, inta ka salaamayna asiga Neto ku salaamnay.
Legend, legend.
Cusmaan Neto inta ku salaamnay.
Legend, salaam.
Hees u dhahayo gabdhahan, gabdha Nairobi waa buuxaan, wixii aan kula gaara joogaa garaweyse.
Nairobi gabdhaha buuxaan, wixii aan kula
Kula garab joogo aa garan weysa adiga. Naagtuu la hadlaa mugtahay.
Haye.
Ya. Marka heestaas aadaan u jeclahay. Waxaa la nin gamuun gibilkiisa gashay gumaar ku yaal.
Gumaar ku yaala?
Gumaar, ha, gumaar ku yaal.
Naga tagna Allah.
Maxaa dhacay?
Gumaar wax ceeb ah.
Adi saa u taqaanid iyo si heer Xamarka u yahay isku mid ma aha. Heestaasna hore waxaa u qaaday Killer iyo waxaa sii qaaday fanaanadeena kaleeto ee aad u jeclaa ayadana, Lul Jelani.
May, laakiin haye, gumaar noqdo hees gumaar eh.
Ninoo gibilkiise gamuun gashe gubtayaanayeho gumaar ku yaal goobta Nairobi gabdho waa buuxaan, wixii ku gaara jooga garan weyse.
Niyo, laakiin hadaysa jirto calafwaalkiisi canabey kume.
Kiski.
Ah, cana.
Aan kuma dhahay canabey kume, ciyaar baa lagu tumi canabey kume. Alaabtaas khatar waay.
Kaskii waxaa waaye.
Ya.
Kaskii hadda sheekhu noqdo, maasha Allah, intaa hadlays biya waa cabeys intaa kiis, maasha Allah.
Adiga.
Okay, Sax, marka sheekadan ku wadnay iska dhig, biyo waraysa ku yeelan rabay.
Okay, thank you, master. Ma keega cabti maxaa adi?
Ma cabooy, waraysa socda ceeb wada.
Caadi waay, dhib
Weligaa YouTube ma gelin ade. Marka sheekadan ku wadee marka aniga horta waa iga saraysa, aniga gacanaan ku taagay, ciyaar iyo leef isku dari kara aniga.
Ma wallahi ile dee markii aan fiiriyo ani xataa marmar maaragtay waa isla yaabaa, waxaan is dhahaa yaa kugu shaqaysto, wax kugu shaqaysanayo.
Shaydaan kugu shaqaysanayo, acuudu billah haddaan dhaho waraa ka joogsanaya oo ku diidinaan ahayn.
Barbar anaa iswaay yaa kugu shaqaysanaya as dhaha, ma fahamtay?
Wallahi dhowr maraa kaa xisho, acuudu billah haddaan ku ilaahay waa joogsan lahayd. Midda kale midaan ku sheegaa, waagi hore aan dhaqan waxaan lahaan jirnay, haddii gabadha ama wiilka isku kaadinayaan habeenkii markay jiftaan, diidiina lagu fadhiisan jiray.
Ha, marka aan didiin artaa inaa ufadhiisis.
Maya, dhaqamadaas intay waa la ilooba ku tahay. Maxaa kaloo kuu saaray qofka fanaxda leh heebadooda adaada fanaxdaada markaad aada cismaa marka dhido candhubaad ama arag soo bixayso.
Waa heebad la isdheeriyaa.
Hadda bira lagu xiro wixii dhamaa, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Okay.
Fanaxdan Waan ku dhashay, waxaan ku dhashay waa, ma fahamtay?
Okay.
Berina ma ku xiraayo.
Ha, okay. Dad badan oo istaqaanin hadda maanta aad garanayna jiraan.
Ha, waa
oo Cawaale kheyr la siiyo, Cawaale Cabdiiri oo salaamina. Dad badan oo bedelay ma garatay? Qof baa ku salaamaya, waxaa leedahay walaal ma kusayaa adiga miya?
Asaa bedelay.
Hebel cadami iyo waa is cadeey biroon kusoo xirtay biraha, marka biraha oo xirna madow waay, fashion waay, madowgii iyo asiga cad.
Marka ma garan kartid qofkii.
Qofkii ma mataqaan miya? Ah, faraha fiirnaa markan meelahan aan fiiriyaa markan.
Intaa ma bedelmaan.
Ah.
Ma bedelmaan, geeskan ma bedelmo.
Ha, bes markaa mataqaan miya waay. Marka waxaan leeyahay ragga qaarkood, war dumarkii waa cariirisana inay gabdhahaas qurxiyaan ayagaa loogu talagalay. Nin laakiin caddeena intee lagu arkay? Anaa keliya madow waa ka tabana adigu yaa isku taabat laba far.
May, ma isku taaban, mana haddana diyaar mihi.
Ilaahay raalli kama aha inaad maqaarkaaga fiiqdid. Ah, xaafadaha qaarkood Xamar waxaa ku arkay daaqadaha waxa lagu tuuraa maqaar, maqaarka koraa la fiiqi oo bac ku duro. Wallahi ku sheegay, wallaahi oo billahi oo tala ciyaariga maan ku dhahay. Okay, dad badan oo faanina ogahay oo maqaarkooda daaqad ka tuura waa arka aniga, macnaa bacda soo raacinayan waa la fiiqaa, jiirka waa la fiiqaa.
Subxaan Allah.
Ma garatay?
Ilaahay nama geliyo, Ilaahay nama geliyo.
Marka waxa waaye, waxaas waxay kamid tahay iimaan la-aanta kamid tahay. Iimaan la-aanta waxay keenaysaa sida banaanbo. Maxaa ku dhacay?
Ile waa la isdhici jire.
Sax.
Laakiin life maa la isku dhacaa.
Guriga ayaa ku keenay.
Adaa keenay, laakiin adiga ii keenay baa isii dhacaya marka.
Aniga Cid guriskale maxay dhaheen? Isha ka fiiriya, cunni uma dhino.
Maba u socdiye ani biyay maxaa ku
Maya, waaba lahay biskii wallahi ku cunaa adiga kartaa, laakiin ma taaban kartid.
Ma way dhacdaa.
Way dhacdaa inaylo amaka.
Caadi.
Okay, aniga heesta adduunka ugu jeclaan ku sheegaa gabar yahay heesta hataa bedel ma gido. Laakiinse adiyo
Ma sidii aan u bedelna uma qaadeen.
Ah, maya, laakiin maya, adooga jarago guri barwaaqa jooga hooska guux bilowde, maxaan ku galaa
ama ku gudaa kaji ku gadude.
Tabtar ya.
Caadi waay.
Waa taa bedel mute hebelo guhaadiyo adoo jeena adoo gurub.
Saas man.
Adoo
Hebelo guhaadiyo.
Adoo gaaja arago jeena hoos dhex joogaad hooska guux bilowde. Waa dhegeysanaya, daawanaya kule.
Maxaa ku galaa ama ku gudaa Xaja ku Way dhacdaa.
Ilaalalan. Ilaalalan. gadoode. Ah, Ilaahay waxaa bata bini'aadamka waxaa waaye haddii jannada la geliyo saa in lagu hayo rabaan, qabowgaas in lagu hayo lagu celiyo rabaan. Adigoo soo baxayaan.
Kuleel haddii la geliyna.
Ya.
Kuleel.
Way soo baxayaan.
Labadaba soo baxayaan.
Horta dadka aad u jeclaa markay kaftamayaan waxaa waaye King Khaalid iyo Xasan Cujeeri. King Khaalid wuxuu yiri waxaan kuriyoodu dhahay Xasan Cujeeri naarta ku jiro. Ana jannada ku jiro yiri. Xalaalo sigaar ay qabad kulahaa. Xalaalo ay qabad kulahaa irda malagii wargeenay ana sigaara soo shidana waa soo laabanaa.
Markuu soo noqda la celiy.
Maya, waa soo baxay sigaarka inta ku shid qalaa Cujeeri magaciisa oo dambe oo soo laabanaybo malag baa bedelay bro.
Malaamigtiisa Allah.
Udkhulu naar Allah.
Kulaab. Maxaa jannada ku jira?
Xalaalo ay qabad waa iskuroya.
Waa iskuroya, asi jannada iskiri.
Asa iskuroon, asa iskuroon.
Saa isku ron tahay.
Saa ma ka dhigaya wallahi ma ku sheegu dhahay waxaa sameeyey nin odaga wallahi bilaa tallahi.
Inta le wax ka socdaan. Xaggana wax ka socdaan. Wallahi, wallahi, wallahi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku dhowr. Inta le wax ka socdaan, inta waxba ka soconayaanba.
Ya.
Inta waxba ka soconayaan, inta le wax ka socdaan.
Dhima inta usoo badanayaan marka sheekadan ku wade iska dhige. Marka Kii Qaalid saaxiibkii horta aad aan u jeclahay. Kii Qaalid waxa waaye nin horta gacanaan u taagay. Dadkii qaarkood markaa dhex gasho waxyaaba badan waxaa waaye kusoo baxay mugtahay. Barnaamijka waxaa lahaa horta saaka dhan saa u soconay u raadinay guri qurux badan oo wax ku duubno, shaaho naloo kariyo iyo baashi iyo cabitaan iyo waxay aataba alaa xal. Saaki 2 saac gureesa u galnay, haddaan soo helnay. Hadda markaan soo helnay cabitaan naloo kariyo, laakiin waxaa yidhi keegaan waabiya ha cunina, wallahi waa ku cunaa leedahay.
Ana horta waa ku dhawaan la ahbo.
Haa, aan ka sheekaa idinkaga sheekeynayo. Laba dhalinyaro, laba nin soo raacay, safaray soo galeen. 2 habeen 2 maalin markay socdeen oo meel oo magaalo ay waayeen, waxaa dhacday badow tuulada ugu soo horreysay ay imaadeen. Waa la soo dhaweeyey, soor badan aloo keen, laakiin caanaha halbakiira, caanaha yaraay. Marka waxay dhaheen labada waxay ku tashteen, waxay dhaheen, dhegeyso, soorta korkorta kow qaleelka cunaynaa, kadib baa markay caanaha iyo isla ekaadaan soorta caanaha qayb dambe qoyanka dhiganayna. Okay, marka way goosanayaan caanihii waabinaya. Marka wallahi waa kugu daaranaa, wallahi waa cunaya. Marka wallahi waa ku dagaaya, wuxuu adkaysta waa qaleelka. Wuxuu yidhi, "Hebelow, ma xasuustaa?" Yiri, hadal hadda kore ay tiri yiri. Markaan soo xasuusto yiri, wadnahaygu wuxuu yiri qarrac alsina soortii wad u yeelo jeex caanihi soo daadanaya. Kiyaa soo boda, wuxuu dhahay, "Brother, waxaad dhowr sana kasoo wareegtee, sida ba inta bur soor soo gala soo yiri, naga xir sida badan."
Meesha dhan xir macnaha.
Caanihii u socday mugtahay. Waa xiray. Marka hadda aniga waxa waa waxaana waalo, waxaan nahay ceesho midaxaan nahay, adduunkan waa lagu yahay. Heestii qadarkii uu soo qaaday adduunka maxay?
Walaalo.
Ha, iyo hees kale aad iga ilmeysa jirto ay qaaday Farxi Kabyare oo walaashid ay u qaaday, Samsam ay u qaaday. Wallahi hataa dad badan gaari ila saaran oo ooyeen oo tiish aan u dhiiban qaybiyan dhahay walaalnimo waanti adaa samsamay wadnaa ku yaalo ibtanka weesha. Hadda 1 million above simrusa, maasha Allah.
Caadi maaha.
Ha, sababta waxay tiri, haddaan muddo wayaqsanaa adoo waddan kale ku nool, maanta timida walaal wanaag baan dareemaya tabeeray. Markaasaa inta is siinaya dadki.
Abo,
Ana tiisha qaqaybi.
Adi ma oynayso, laakiin waxaa ugu roonaanaysaa tishqeeqeeris.
Anaa iga socotaa.
Adi maaska bilaawda.
Ana saan dho gaariyan wadaa ma Ha, heesta waa limo Farxi Kabyare, ila dhegeysta.
Ah, okay.
Kolley waxaa soo geliya Liman Jamac soo geliya amena nice. Okay, waxaan kaloo idiin sheegaynaa, mar walba waxaan jecelnahay dadka stresska haysto, dadka deynta lagu leeyahay, dadka guryaha kiradooda oo gabagaba ku tahay markay 28 gaaraan naxayaan sida anigoo kale. Maanta meeqa? 28.
Wadnaha kudku dhahay.
Wadnaha ku dhahay. Inta ila midka waxaan leeyahay, mar walba video iska daawada.
Stresska soo idinkaga bao.
Stress oo idinkaga baxo.
Oo ciyaara, dance sameeya, dhidid soo idinkaga yimaado, caafimaad waa ciyaarta.
Laakiin hal su-aal ku dina, laakiin nin hal su-aal ku dina, iga jawaab.
Waa kaga jawaaba su-aal.
Waxaan ku weydiinaa su-aal fiican waaye.
Fiican.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii maanta oo sheekh weyn oo caalim ah, ilaah weynan waaxide, oo ka hadlaayo diinteena suuban, oo ka hadlaayo oo leef soo galo, shan qof le fiirsanayso, shantii aa laba ku go-eyso, saddex qof ay noqonayaan. Haddana shantii kusoo laabadana saddexaad noqon haddana. Gabadha waxay soo qoraysaa oo koodisa Facebook soo gal kor wax lagu soo qoraa mutahay, raaxo aada u macaan oo leef ah, qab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 , wax isbursan waa yaabaysaa.
Intaasoo view hele.
4K, 3, 5K arkay. Waa ka tabina. Waxa waaye xumaantii aa la jecel yahay.
Horta miyaa ku sheegaa?
Waa la
Aakhiri zamana lagu jiraa. Mar haddaa aragtid wadaad live soo gelaayo oo aan intaasoo comment ay helaynin iyo gabar soo qortay raax live ah oo intaasoo comment ay helayso iyo view, horta aakhiru zamana lagu jiraa.
Sax.
Ah.
Sax.
Ilo dadka hadda waxay u bateen waxyaalihii laga carari jiray hadda u bateen. Ma fahante? Dhibka taasaa keenayso. Wax kale ma jiraan.
Okay, heesaha aad jeceshahay, heeska aa ugu jeceshahay ama ii qadarniyo, anaa kugu soo xigaya.
Heesaha aniga aan jeclahay, Heesta aan jecel maan ku qadaa.
Dondoonistaada
ku daalaye, daftii maro adiga kaadaye, dadkeygii dartaada ideeriyeen, doqoney dibcigaaga le dooriyeen, daliduunyada kugu deehay, inay dulayse damac male, meel daawalayaa ila doonay. Heestaa ku jeclahay weliba marka aan heesaayo waxaan jeclahay ile ilaa dhulka inaan tago aan soo kaco haddana dhulka aan tago aan soo kaco haddana.
Ilaahay hawadaas ku siiyey. Anaa heestaa jeclahay.
Inaan tago aan soo kaco haddana.
Anakan jeclaan ku sheega. Dadka ha iska weyneyn inaad keli wax garaad tahay, ha iska dhigin walaale, wedhaadu inay yahay waa laga wareerayo, isla weynidaaduna waxa tahay ma sheegtee, adigu maya araga noqon cirkaa ha isku waabine, adigu maya araga noqon cirkaa ha isku waabine, naftan waalanaysa waana kama maqashe, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa.
Niyo anayba ku socotaa bees mugtahay marmar haddaan fiiriyo anayba ku socotaa.
Adee ku socotaa?
Ha, xoogaa markaan fiiriyo.
Jes.
Maxaan jas dhaha? Bikeer ebre baa jas dhaha.
Haye, jes.
No, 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 no. Bikeer ebre baa jas dhaha.
Meel walba garaafa la keena, cidda waxa waaye waa cid fiican waaye, dad lacag leh waaye kuli. Cidda caamatuna lacagay leeyihiin, cambuuro kuma cashiyaan wallahi.
Mugtaa.
Ha, wallahi cambuuro ma cunaan kista hadda meesha faakeysi waay anaga mataa.
Okay, Qaabkee ku galnaa marka cidda aan uga qaadanaa lacagta sheeg?
Cidde?
Cidda aan la joognaa dhahday lacagay leeyihiin, cambuulo kuma casheeyaan.
Maya, cabitaanka kagto waxba kama aha.
Ah, okay, waa soo wadayaan miya?
Hadda wayna maqlayaan, waynoo soo shiidayaan.
Okay waay, okay waay.
Ah. Marka asxaabteena qaali, horta aad idin salaameynaa. Caawa waxaan isdhahnay asxaabta wejigaaga ka dhuma rabee bal xasuusiya.
Wejigaaga soco, ah. Ani xataa horta wejigayga waaba ka dhuma.
Midda kate dad badan oo digaa, aniga wax ma qariyo, raacadee la dhahaa. Waxaan leeyahay marka aad meel aad galaysid, furadooda lama isticmaale, furahaaga isticmaal. Waa isfahansan yihiin qofkaas oo kaleeto, waa isfahmi karaa. Markaad meel galaysid waa inaad furto aragtid, furahaaga isticmaale, furdooda isticmaale. Waa kow kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, 15 aan ku rajeyna haduu la yihahdo. Waa sog tahay. Kolley halkan waxaan ka salaamaya youtubeleyda qaaliga ah oo aad aan u dhegeysano, sida baash. Horta ayaamahan Xasan Tooba wuxuu kacsanyaabo nimankii horta kastuum u gelinayabo.
Horta nin oo aniga horta ciyaar meela iska geeyay lacsanaaye, nin waxaa soo baxay oo buumo ku heesaayo.
Maasha Allah, kubba ku yaala lugta.
Oo buumo ku heesaayo.
Gubadle maqsuuluga islada.
Maasha Allah, ninkaas waa iga badisay aan ku leeyahay, hore u soco saaxib.
Halkan waxaan ka salaaminaa Xasto, waan ka salaaminaa saaxiibkan Xasto, waan ka salaaminaa.
Surwaalkaagiina weli laguma soo celinin, waa ogahay saaxiibkay.
Iyo walaalkiis iyo aabihiis aan salaameynaa. Waa kambani dhan waay.
Kambani dhana.
Durdur Media lagu dhahay. Waxaa waaye aabihiis faaro kor u haya, walaalkiisna waa duubaya. Tun kor uga baxa furtun waxa waaye fanaanadeena qaaliga waaye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Habeen hore weliba masrax furna waxaa oynaya intaan mana abidkee abidkee.
Horta ani gabadhaas midaan ku sheegaa. Gabadhaas Furtun Barbalaarka la dhaho, iidlo markaan xanaaqsanahay, markaan daawado, wallahi waa farxaa.
Isku ceedkan dirmo iyada.
Yaa ku sheegay?
Fururada kase.
Wallahi markaan xanaaqsanaha ku dhahay aan daawado, xanaaq walba oo ihay waa iga baxaa, waa iga degaa.
Isku dhigatiin dir waaye.
May, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Fururada fiiri.
Marka fururyaa ma ugu qoran yihiin qabiilka?
Yaay.
Qabiilkeeda fururyaa ma ugu qoran yahay?
Ila Irir Samaal ugu qoran.
Waxaad iska dhaadhiciso waa.
Maya, doorta markaa suuq waxaa aragsan tahay ya aniga ku sheekeyna ma degaysid iyada maxaa ku dejiyey dhiiggaa keenaya ma.
Waa laga yaabo.
Horta masraxa furana tagta, maasha Allah, walaashay macaan hees waxay qaaday aan dhexaada ay kacday, lix xabo xaada ay ugu taalee, lixdii waa kaceen. Intoo lix, intoo lix, 12 meesha abala nabaad guur ku dhacay mugta. Hati inta ku taale ilaa la tagtay nabaad guur ay u dhacay.
Waa ka xun.
Marka intaan mana abidkee abidkee adoo kale uunka kuma arag, asluub badane, ammaan badane, sidii ubixi udugoon badane, waxaan idile kuoon bixilaa, kuoon bixilaa, adoo idile.
Ayadaa qaadima.
Aroosila gaal ya kale adigoo oridayda.
Oo hadda waxaa leedahay ayadaa iskala leedahay miya?
Wax la kaleeya ma jirta.
Niyo horta aniga hadda kabacdi maaragtay hees aan dhaafayo malaha. Awal waxaa isdhahay aan ku xishoon, aan waa xishoonayo, waxaa isdhahay mataqaanaa hees qof uu leeyahay haddaa maanta qaadid waa lagugu dhagaa, ma fahantay? Laakiin waxaa ogaadaba in waxaan la kala lahayn.
Okay, dadka caddeeyo, maxaa astaamee kustaa rag is caddeeyo, astaamee kustaa rag is caddeeyo, astaamee ku garanay?
Wallaahi.
Fururo madow waay.
Rag is caddeeyo waxaa ku gartaa n isheeg n.
Fururaa madow waa, dhagaha guduud waay.
Niyo wallahi wax aan
Kuwaan madow waay.
Ya.
Kuwaan madow waay.
Inta suxulada madow waa miya?
Ah, shaati hadduu iska siibane waxaa le funaanad black baa ugu jirta.
Bismillah, wejigana?
Wejigu waa cadyahay, xogay fin yaraa dhac soo dhahayo, finkii riixayan waa wuu weynaanaya bug. Midda katane haddii oo hadda sanadkan waxaa arkaysaa nin isdaalaysin dadka lagu soo wadanaa asaga kula dagaal karno hal dharbaax ku dhufay maqaarka ugu dambeeya dhaaca dilaaca matulmayno.
Waa dhibaato waay.
Sida walaasheena qaaliga, wariyahena qaaliga mashi afka masheegaya inta jabtay meel la kaba la waaye yaa way istaqaanaaye. Markii dhakhtarka la geeyey lugta intaas ka dhageed lugta gacanteeda la geeyay si daawo loo marinaay, daawo loo marinaay, daawo loo marinaay, maqaarka sulluq waay mugtahay, lafi iyo xididada soo baxay marka ha kuu jabto.
Ilaaha cafiyo.
Doctoorku wuxuu dhahay aaba maqaarkii Muqdisho lagu soo tagan.
Bismillah.
Doctore, in la leekina mana daawin kartaa?
Bismillah.
Ya.
Ilaaha caafiyo, u duceynayna.
Waa caafimaad dabo.
Maasha Allah.
Caawer suuqada xaafadda ku guurane meesha awgeeda ku guuray.
Ama weer kugu soo qaaday.
Hadeera kugu soo qaaday. Marka asxaabtay mar walba idin jecelnahay. Waxaan idin leeyahay channelkan waxaa iska leh aniga ma lihin, waxaa iskale wixii wax kasoo baxo, waxna waxa waaye waa in aan yar oo luuq aan gashto, inta kalena waxaa iska leh dadka dhibaataysan, inkastoo waxaa lala gaari karin, laakiinse dadka dhibaataysan ayaa nus iska leh, insha Allah hadduu la yihahdo. Marka waxaan jeclahay inaan kulley awal baash waxay ahayd adduunkan waa qariiba lagu ahay ya dad waxay dhihi doonaan iyo dhilde waxaa xaaraan waaye, adiga xalaasha haystay qofna wax ma siinayso. Marka anaga kistaan kusoo niikin haddaan dadka ku sadaqaysanay, adiga xalaashaada ay eber tahay, maxaa sameynaa marka?
Waa dhibaato.
Soo
Dhibaato waay, dhibaato iyo nus.
Marka waxaan dhihi lahay, maxaan kusoo gabagabayn lahayn?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahayn, waxaan dhihi lahayn Soomaalida isku mid ha noqdaan, ha walaaloobaan. Waxaan dhihi lahayn wadankiina dhista, Ilaahay ka baqa.
Goroon waxaas mar oo
Intaasaa dhihi lahaa aniga. Mar hore dambeysaa.
Lees waasha gora ugu dambeys, suwaasha dhan mar ugu dambeys mugdo.
Ani kulley wallaahi waxaa ugu dambeyso wax la dhaho Soomaalinimo.
Soomaalinimo. Xamar waxaa tagweysa.
Waxaa ugu dambeyso.
Xamar waxaa tagweysa.
Xamar waxaa ka baqay kininkina waa kaasi tallo.
Maya, walaa maya ku hadlis malaha.
Ya kininkina.
Xamar waxaa ka jirto peace and the love.
Okay, markaan aadis Waa israacaynaa markaan aadis.
Nabad iyo nabad iyo jecel. Ya.
Waa israacaynaa.
100 safar ay dhumatay. Waxaa tiri ninku ko waxaa jooga horta saama saaxiibkay Jerry oo aad iyo aad aan isku baranay xaflad ay qabtay Elman. Waxaan kaloo hambalyo aan leeyahay Iimaan Elman, family Elman dhan. Waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin shaqada aa haysiin, dhalinyarada meel isugu keenteen oo aad baraysaan cilmiga aad baraysaan, waxbarashada aad baraysaan.
Oo aad ka jeediseen waxyaabihii xumaa oo aad u jeediseen dhinaca wanaagga u jeediseen. Waxaan leeyahay aadan leeyahay maamada aadan u salaama. Gaar ahaan waxaa igu weyn, aada igu weyn, Iimaan Ilman, madaxay saaran tahay, walaashii qaaliga aan jeclahay, walaashii aadan ku jeclahay. Dadaalkaa wadidna kulley habeenkii ugu dambeysa Xamar oo subaxi aan baxay, habeenkeedii waataan isku imaano xafadda aad qabanaysay. Xafaddaas run ahaantii markaad guddoonsiinaysa dhalinyarada, wallahi waxaas dhahay haddii dhalinyarada badankood inta wada imaadaan waddanka nabada noqon lahaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa hala booqdo walaasheena. Dhalinyaro badan iyo dad badan ayaa haystaa oo weliba hataa qaarkood laysu guuriyey oo maasha Allah, alxamdulilah, oo waash oo ilmo ubad xaal Ilahay kala siiyey, ay dadaalayaan, guryo la siiyey oo shaqo la siiyey, ay shaqaysanayaan. Marka waxaan leeyahay familkii iyo hooshii uu aabbo ka dhintaa wadin horuu sii wada.
Masha Allah, masha
Ha, Elman wuxuu ahaa nin masaakiintu daryeel ahaa.
Nin aad u
Ha, dhig qoriga, qaado qalinka, ninka keena waayo, ma garatay?
Put the gun, take the pen.
Ya.
Ingiriisku waxay dhahaan "Put the gun, take the pen." Qoriga dhig, qalinka qaado.
Anaga mogtaa meeshaan qof cadaan ma joogo mogtaa badnahay.
Maya.
100 jeer.
Waxaan ka hadlooyaa Elman.
Anaga maanta Ingiriis ku hadli kar mugdo.
Ingiriis ka taqaanaa adaa ku hadle, Ingiriis walbaa qaldee.
I look before you look.
Maasha Allah, waxaan leenahay Elman nin fiican oo ahaa, jannada Allah ka waraabiyo. Put the gun, take the pen ninka keenoo ahaa.
Aada idin salaaminaa, YouTube leydin waa salaamina. Waxaan leenahay YouTube ley oo dhan aada idin salaamina, waa idin jecelnahay. Shaqada meesha laga wado, samaanta le aan gudbino, xumaanta aan reebno. Midda kale, YouTube ley waxaan leeyahay walaalayaal, aa la yiri intaada ku fikirina, xaqiiqda inta ogaataan wax soo gudbiya. Kuwa badan waxaan arka baash aniga ilahayo iidlo baash xoogo magaalo kuhaas, maxaa xoog magaalo kuhaas karna anagaabay alla taagana ya sharciga jeebkooda maba ka harnee.
Ma la iska warqabo.
Marka iska warqabe, aan iska war hayno waa laheeda, ma gartay? Mid iska jooga Hargeysa uga joogo iska leeyahay baasha, waxaa la leeyahay waya, waxaa la leeyahay show hebel waa waxaa ka dambeeyey Ilayar iyo England baa ka dambeeyeen, oo haddii aan lasoo marin labadaas wax hagaagaya mala laa
ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Ilim dadka ma kaa warqabaan mugtahay? Hadday kaa warqabi lahaayeen waxaas dhan ninkaas inta meesha lasoo fadhiisto muus ku hadleen. Horta wax walba Soomaalida waxay dhahdaa lagu xanto lagu xasuusta maka horeyso.
Mame, ana waxaas waa iska cafinaynaa, cafis musaamaxa leenahay. Laakiinse waxaa maqli jiray videoyaasha qaarkood aan soo duubayo daday durayaan, laakiin waxaa leeyahay ninkii meel xanuunays saas soo qayli doono.
Asaa soo qaali doonaa, lagu warsugaa.
Saa lagu warsuga soo ma? Kolley waxaan ku hadli kara malaha, laakiin waxaan sheegaa mataqaanaa hadday erey aan dhahay jirto oo ahayd markaa guri aa gelays furaha isticmaalay, furudada waa isticmaalay. Alxamdulilah, ani maanta Hargeysa leegama xigo, Burco leegama xigo, Boorama leegama xigo, Jijigi leegama xigo, Kismaayo leegama xigo, Xamar leegama xigo, inta dhul oo Soomaali dhan leegama xigo, ma garatay? Midda kale, alxamdulilah, ani waxa waaye aniga madaxweynaha Muuse Bixi aan barto saaxiibnahay oo waxa waaye inaan isku dheernaha waaye, oo hadda aan cimrada isku aragnay ani asaga.
Maasha Allah, cimre aad miya?
Cimre aada, haa, cimre aaday.
Waa iga qariseen.
Lama cimrada waxaas lama sheego.
Biyi Zamzamaa ku dirsanaya.
Waa kii cajira siiyana.
Okay, dhib male.
Cajira siiyey.
Xajka dambe aa iga qarin.
Muuse Bixi aadan ku salaamaa, si fiican aan ogtahay inaan Sacuudiga si fiican ugu wada sheekaysanay. Marka Hargeysa insha Allah waa imaan doonaaye. Kolley cabitaanka waa dhamaaday miya? Wallahi ku cunaa, wallahi iri waabi noo waxaa.
Ma waabina yani, asaabka boqoyaa, maxaa waabiya?
Keegana.
Ha.
Okay.
Mara biyihii dhamaysay aa leedahay keega cuno.
Biyo macaan aniga maanta.
Waraa wixii dhaadan kuu maqan yihiin.
Waxaas maqaana shaqaas ma yaqaan. Okay, kulligii waxaan idin leenahay wax walbo adinka arabtaan comment noogu soo reeba.
Haddii dhaliil aragtaan, commentiga noogu soo reeba. Hadda kadib waxaan sameynaynaa hal habeen waxaan siinaynaa, hal video waxaan siinaynaa commentiyada soo qorteen. Kuwa ay igu soo cayseen ma akrinaaye.
Amaanta, amaanta.
Amaanta akrinayna.
Amaanta, ha. Cayda.
Ila dadheer hadda iso na soo cay iyo hadda dhan kulli cay u badanaya mugtahay.
Ha.
Ya.
May, waxna caayo waa rabnaa.
May.
Iidle, waxaa ogaaday mar haddii lagu caayo waa lagu jecel yahay.
Wallahi billahi tallahi, intaa ka salaama saaxiibkii fanaankeena qaaliga ah. Intaa ka salaamayna saaxiibkeena qaaliga ah. Hees markuu soo saaray saaxiibkey koo video mu fiirinaya, commentiga u akrinaa la warbaacayo heeska ku ciyaarto kilo ninka waxaa qandhadka wallahi ku sheegay, wallahi commentiga waxaa leedahay waxaan qaablaa fanka ka celiya alle ku tahay. Qandho ninka waa qandhona.
Waay dadka inay kusoo caayaan waayaba wax ma tiida daa lagu caynin.
Walaal macaan.
Haddii maalin walba lagu ammaano, eberkaa tahay.
Amaan keliya wax ma tarayso.
Amaan keliya wax ma tarayso.
Caay lagu raace waaye.
Caay in lagu raaciyo waaye.
Halkan waxaan ka salaamaa oo congratulation aan leeyahay. Waxaan congratulation leeyahay arooskii aroosadii. Horta Soomaalida waxaa loogu fiican yahay dhinaca thank you.
Thank you.
Waa loogu fiican yahay. Inta waxaan ka salaamaa baashi fana baashi muxuu ahaa arooskii ugu dambeeyey oo ninkii Nigerianka ahaa gabadhii ku kuwadayd, Julie.
Julie.
Julie waa salaama. Julie, aad waa maasta, thank you. Waxaan kaloo salaamaa habarteed, maamadeedan salaamaa Rosa, iyo waxaan salaamaa adoogeed oo ah ya Rokenya. Rokenya waxaan leeyahay maama, aadan ku salaamina adigana waa isoo gaartay MBC, waa isoo gaartay, khayr Allah idin siiyo. Wax lee kusoo daldalo siin anna waa kasii bixinaya si adhow lacagta ma deeq siilo dhin, waa kasii bixinaya isla markiiba. Aadaa mahadsantihiin.
Kugu qornabay meeshaan.
Maya, ani waxaa u jiro waxaa u qoran Kowsar aroos, aroos 15-ka, aroos Fardowso 10 17-ka arooska.
Aroos la Wax lee kugu qoran.
Maadaama aroos Muna aroos 10. Okay, halkan waxaan leeyahay congratulation waxaan leeyahay arooskii aroosadii ee ahaa arooska waxaa lahaa Tewo, iyo waxaan kaloo halkan hambalyo aan leeyahay Julie. Julie qurxonay dhaya oronay ya. Waxaan kaloo salaamaa horeysiin salaamina aaban, waxaan Rokenya lahaa Xaaji Rokenya waan salaameynaa. Waana idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee aad mar walbo MBCda aa ula socotiin. Aad baa ugu mahadsantihiin, sababtaa M-Pesada markaa wax soo gelisay baa ana horaan gediyaa ilaa hadhow Safaricom waxay leedahay lacagta u dir rabteen ma deeqeyso. Waan oga waa gacan furantihiin, aad u gacan furantihiin, gacan furanta ku jeclaaday. Marka waxaan idin dhihi lahaa aada idin salaameynaa. Anagoo isku wada duuban waxaan idin leenahay Soomaalida waxay ahayd Soomaaliye
Toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ani intaas ka badan ma dhaafi kari. Runtaa ku sheegaya, maxaa si fiican u aqaani heesaas.
Ya.
Si fiican u aqaani inaa barto aad kabacdo.
Calankeena baluuga ahoo dhexduna shanta xidig kale.
Maya, heesta ku dheelin idle.
Hawadana markii la saro uunoo babanayaayo turgudar uunoo
babanayaayo. Inaa barto waa wallahi been kumshe. Qof bini aadamka wuxuusu aqoonin waa in uu dhahaa ma aqaano.
Okay.
Dad waxaa arkaysaa heesuusu aqoonin oo kuleeyahay heestan waan garanayaa, idii microphone waa qaadaya, heestiina ma yaqaano, mireedii ma xafidsana.
Alloo dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, alloo dalka noo hagaaji, Rabbo dunida adaale dusheeda iyo dhaqankeeda dadkeeda ada abuure, Rabbo dawa caafimaad leh, alloo dawa caafimaad leh, Rabbo dawa caafimaad leh, alloo dawa caafimaad leh, alloo dawa caafimaad leh. See you again next time.
And 3 days, after 3 days I'm coming sitting guri ma heli karnaa horta?
Mid kale raadinaynaa, dhib male.
Insha Allah khayr idin rajinaa.
Subscribe, like, comment, wax walba waa dhankiina.
Share iyo comment, share.
Share.
Gambalka waa ka tagtay.
Iyo gambaleelka kulli ku darayaa. Anaga dad commentiyada aan ku
Midaas waayo idin baryaynaa nin Hindiya aan tartan kula jirnaa.
Jirnaa.
Oo Bagland degan oo madow maheen.
Madow xataa u jiraa.
Ma ninkaas shaqan kuliyay. Ana Hindiya adduun kula dhacay mugtahay. Nin Hindiyan waxaan kula jiraa baashi, kula jiraa baashi.
Tartan.
Waxaas waxaa ka aqrib taqaada.
Comment.
Waa nin gaalo David lo aan tartan kula jiraaye.
Ilaahay duu Ilaahay jannada inuu ku geeyo. Wallahi iisaan.
Iyo waxaa arkaysaa ile inta kilkishiisiis inay baasha hooska jacanta aragtay leeg igu qabto Ilaahay amarkiisa.
Wallahi waa wax oo wallahi wax yaab leh.
Hadda marka Nin Hindiya Ah, oo la Jodri oo hadda kor aan sagaal.
Aan tartan kula jirnaaye. Jodri.
Ah, Jodri ha taqaano.
Ma habeenkii saa ugu camaartay filimka waxaa soo xasuustay film Hindi oo ah mugtaa Jodri banaanka u soo bax, caawa cawadii kugu dambeysaan dhaa. Uu soo istaagay, "What do you say? What do you say?" Muxuu dhahoyaa ninkan? Muxuu dhahoyaa ku haya mugtaa. Marka please, Jodri, weli tartana kula jirnaa. Liketa iyo shareka iyo commentiga iyo Gambaleelka kulli.
Kolley waa ogahay. Maanta intee waay?
Dhacsiiya.
Beri subax meeqa intee?
Birito beri waa Arbaca waay. Beri Arbaca waayo. Tonight is a Tuesday.
Okay, waa ogahay September kili gaarnay 100,000 waa gaaraysa, waa ogahay. Idinkaana gaarsiin kartiin.
Ha.
Ya.
Ha.
Hadda ka idin tugmayna xoog waa baashi noogu saara.
Mid baryayna wallahi, dadku baryoto maa camal manihin. Xoogaa idinka keensanaynaa xoog.
Ah, asxaabtiin aad idin salaameynaa. Intaan badaan helebo khayr aa qabtiin. Waxa waaye ayaamaha waxa waaye waa u sheegay, waxaan dhahay inta baska lacagta baska zaaid loo kordhiya dhan tahay. Ee waxaan dhahay subscribe ku dara.
Subscribe xoogaa iskaga dara, waa idin baryaynaa. Waa idin ninkineynaa xataa daartiin ku dara.
Insha Allah waraysigan waraysiga xig waa kolley waxaa noo ballansan saaxiibkeena fanaankeena qaaliga ah Cabdisaaq Altesto. Hees wuxuu qaadaa jacayl moogtahay, adiguna saaxay jacaylkii siday beri igama uusan guurine, saadaasha eebay nasiibkayga nasiibkayga ku sugayaa ku sugayaa suleeqa ya goodbye.
Ciao.
Keenku waxay dhahan kwaheri.
Kwaheri maya, waxay dhahaan "Don't worry about that."
Maya, Kenyanka maxay dhahan? Waa soo barya ama bye bye.
Bye bye.
Ah.
Kwaherini.
Macayna dhigi tartaa.
Maya, wallahi maya.
Maxay saaxiib dadka askarta ay ku dirsaa.
Ma kugu diraa
Maya saaxiib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.